Hurdada ugu macaan qofku seexdo waxa weeye waa hurdada habeenka. Seexo 10-ka habeennimo, inta udhexeysa 10-ka habeennimo ilaa 4-ta subaxnimo waa inta ugu fiican uu jirkaagu isdaweynayo, ishagaajinayo. Hurdada faa'iidada ugu weyn ee Ilaahay ku khalqay hurdada halkaa aa ka helisid. Markastana ogow, hurdada aa heshid waa hurdo aanan la barbar dhigeen maalintii oo dhan haddaa hurdid, waayo hurdada maalintii waa bilaa faa'iido, jirkaaguna ma ka faa'iidayo oo caafimaad fiican ma ka helisid. Nin dhakhtar oo dhowaan aan daawanayay wuxuu lahaa, anigu da-daydu waa 48, marka baaritaan baan sameeyey oo la eegay caafimaadka jirkaygu siduu yahay. Markaa la eego da-deyda, waxaa soo baxday inay da-deydu tahay 30 iyo dheeraad, 10 sannadood iyo dheeraad baa farqi u dhexeeya baasaboorka waxa ugu qoran iyo cumrigiisa xaqiiqiga ah iyo caafimaadkiisu suu yahay. Wuxuu idhahday, waa hurdadun, hurdadeedaan ilaaliyaa, subaxda waqti hore soo kaca, maalin kastana jimicsi baan sameeya.